Mahadsanid, Maxamed Salaada. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah: 15 sano ayaa lagu xukumay sarkaal ka tirsan mucaaradka Jabuuti, kaasoo la sheegay inuu jirdilay sarkaal ay isku siyaasad ahayeen, kadibna indhaha ka bixiyey. Maxkamad ku taala dalka Beljim ayaa 15 sano xariga ku xukuntay nin ka tirsan mucaaradka Jabuuti oo dibad joog ah, kadib markii lagu helay inuu jirdil u geystay nin ay isku siyaasad ahaayeen oo markaasi uu garaacay, indhahana uu ka saaray. Sida lagu sheegay xukunka oo ay markaasi aragtay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa Idris Cawaale oo 40 sano jir ah ayaa lagu helay jirdil ay qeyb ka ahaayeen luminta xubin markaasi, kadib bishii Nofembar ee 2016-kii weerar lagu qaaday Liibaan Mustafa Xasan oo 40 sano jir ah. Eedeysanahan ayaa isla markiiba xabsiga la dhigay kadib markii 15-kii Disembar ay xukuntay maxkamadda racfaanka ee Brussels. Sida ku cad xukunka maxkamaddu, waxa ay sheegtay in labada nin ay ku lug lahaayeen siyaasadda mucaaradka ee Jabuuti, balse ay isku dhinac ahaayeen intii uu socday khilaafka xooggan oo labadooda ka dhexeeyey. Sanadihii hore ee Nofembar 6-deedii 2016-kii, tagsiile ka shaqaynayay meel u dhow ee Porte de Namur, oo ah markaasi mid ka mid ah degmooyinka ganacsi ee ugu waaweyn caasimadda Beljimka, ayaa wacay bleyska. Waxa uu arkay Mustafe Xasan oo waddada dhinaceeda yaala, isagoo markaasi nool balse aada u dhiigbaxaya ama uga dhiigbaxaya indhaha. Waxaa loo qaaday isbitaal, wuxuuna markaasi waa uuna badbaaday, balse waa uu aragti beelay kadib baaritaan dheeraad ah oo lagu sameeyey. Mustafe ayaa bleyska u sheegay inuu ahaa dhibanaha weerar siyaasadeed ay ku qaadeen qaar ay isagu isku siyaasad ahaayeen. Ku dhowaad 12 saaca kadib, Idris Cawaale oo ku dhashay Soomaaliya balse haysta dhalashooyinka Jabuuti iyo weliba Holland ayaa tegay isbitaal kale oo ku yaala Brussels, isaga oo markaasi ilig uu ka maqan yahay, islamarkaana wejiga dhaawac uga yaalo. Halkaasi ayaana kadib lagu xiray oo lagu qabtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa sheegay in lasii wadi doono qorshaha amni oo weliba la rabo in lasii gaarsiiyo ilaa iyo sanadka cusub, ayadoo markaasi amniga laga xoojin doono dhankaasi weliba Rift Valley.
Na mambo ya usalama haitaki kuwekwa maneno ya siasa. Tunawaomba viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwa kura.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ismaamulka qaran ee Professor Kithure Kindiki ayaa sheegay in qorshuhu yahay in bisha koowaad ee sanadka soo socda lasii ballaarin doono howlgallada amni ee laga wado lix ismaamul oo ku yaala waqooyiga gobolka Rift Valley. Kindiki ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah kooxaha burcadka ee geystay dilalka iyo weliba dhaca ee xoolaha markaasi lagu fulin doono qeybo ka mid ah ismaamulka Marsabit, isagoona markaasi sheegay in goobaha aadka loo saari doono culayska ay noqon doonto Isiolo, Meru oo ay markaasi amni daro markaasi ba'an soo ka soo baxayso. Waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalkani ay bilaabi doonaan marka lagu soo bandhigo wargeyska rasmiga ah ee dowladda. Kindiki ayaa xusay inay markaasi u hoggaansami doonaan xeerarka dastuurka ee qeexitaanka ah inay markaasi. Kindiki ayaa xusay in ay u hoggaansami doonaan xeerarka dastuuriga ah ee qeexaya in ka hor inta aan markaasi la bilaabin howlgallada, dadka aagaasi ku sugan lagu wargelinayo in ay meelahaasi ka guuraan. Wasiirka ayaa markaasi dhanka kale madaxa la soo doortay ee ugu baaqay ama markaasi uga digay madaxda halkaasi laga soo dooranayo inay arrimahani siyaasadeenin oo ay nabadgelyada si buuxda u ilaaliyaan. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada wararka Afrika. Haddii aan soo qaato qodobkeena ugu dambeeya ayaa waxuu noqonayaa: ugu yaraan 40 ruux ayaa la sheegay inay ku dhimatay qarax ka dhacay Liberia.
Ugu yaraan 40 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dalka Liberia, gaar ahaan bartamaha waqooyiga. Madaxda waaxda caafimaadka ee Liberia, Francis Kete, ayaa laga soo xigtay in ay qaraxday mid ka mid ah booyadaha shidaalka qaada. Dhacdadani ayaa laga soo tabinayaa meel 130 kilomitir u jirta caasimadda Liberia ee Monrovia. Waxaa dhacdadaasi ay markaasi ku dhaawacmay dhowr qof oo kale. Francis Kete ayaa intaasi ku daray in markaasi dabagal lagu sameynayo dadka la la'yahay oo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin ama ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii ku sugnaa goobtii uu qaraxaasi ka dhacay. Guud ahaan gebi ahaanba daawadeel, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi, oo aan si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Cabdiqaadir Axmed. Intaynu mar kale kulmi doono wararka Afrika, aan dib idinku celiyo stuudiyaha iyaga London.